Laakiin waxaa in yar oo kooban aan ka jeedinayaa hannaanka barnaamijka xidhmooyinka caafimaadka oo maanta halkan aan isku nimi, horena uga bilaabmay gobollada Awdal, gobollada Saaxil iyo Togdheer, oo la doonayo in lagu dardargeliyo caafimaadka guud ee dadweynaha iyo laguna baahiyo adeegyada ilaa heer tulo. Wuxuuna ku waajahan yahay badanaa hooyada iyo dhallaanka caafimaadkooga sidii loo daryeeli lahaa.
Siduu Cali ku sheegay, programka inta badan waxa uu ka duulayaa xagga dhallaanka iyo hooyada, in uu, maxay ahayd, caafimaadka uu maaragta caafimaad u fidiyo si ay maaragta u helaan caafimaad iyo dhimashada iyo mortalityga uga yaraato. I think programkan waddanka wuu joogay. Marka, maxay ahayd, laba region oo hore ayuu soo galay. Saaxil wuu ka jiray, Burcana beri dhaweyd buu tegay. Marka iminka waxaanu ku jirnaa laba region oo kale inaanu geyno, Borama ay ugu horeyso iyo Awdal as a region, oo afarteeda district aanu u fidino. Marka hore tiimka qaybtayda ka socda, qaybta qorsheynta wasaaradda caafimaadka, hore u yimaadeen, assessment bay sameeyeen. Maxay ahaydee, xogta caafimaadka waxa uu ku sugan yahay in Awdal region way soo ururiyeen. Marka waxaan rajeynaya presentationkii saaka in laydin siiyey oo feedbackii, maxay ahaydee, laynii fidiyey wixii nooga soo baxay. Haddana ujeeddadu waxa weyaan inaynu wada fadhiisano oo aynu isla eegno sidii, maxay loo waafajin lahaa planskaan anagu aanu ama qorsheynta noogu jirta, wixii aanu keen karno caafimaadka iyo sidii aanu iskugu xidhi lahay, si, maxay hayday, qof kasta iyo qoyska.
Kolleyto ma aha markii koowaad halkan soo istaago. Anigu gaar ahaan in badan baan halkan shirar badan ku qabanay oo aan isu nimid, laakiin kan wuu ka duwan yahay kuwii hore aanu halkan ku qaban jirnay. Kuwii hore program qorshaysan baa laydiin keeni jiray, dan waa kaa, laakiin kan maanta is totally different. Waxa weeyaan waanu ka wada shaqaynaynaa. Mid soo hore loo soo design gareeya maaha. Waxa weeye waxaanu wadanaa tool maran waraaqa cadcaddan, waa ka wada shaqaynaynaa wixii lagu guri lahaa waraaqahaas. Waxa weeye toolkaa. Taana waxaa laga rabaa, maadaama la isugu ki yeeray, dhammaan madaxda gobolka ay joogto, caafimaadka ay joogaan, rag kaleoo resource person ah, dhakhaatiirtii iyo madaxdii weliba jaamacadda ay halkan fadhiyaan, waxaan u baahannahay inaanu ka wada shaqeyno oo aanu wada tolno. Haddii aan dib ugu noqdo mashruucan sida u yimid, waxaa jira mashruuc la yihahdo JHMP, waxaa la yihahdo forum la yihahdo JHMP, oo ah Joint Health and Nutrition Program, oo ah berigii hore hay'adaheena UNICEF, WHO, UNFP, qolo kastaba dee funding gaara iska wadato, howlo gaara, fund resource gaara iska wadato, qolo kasta wixii dee Ilaahay siiyo ayay wax ku wadi jirto. Laakiin iminka waa laga bedelo. Waxaa la yidhi isu tagoo dhammaantiin hal meel baa ka wada shaqaynaysaan caafimaadka, because dhammaan hay'aduba dhammaantiiba caafimaadkaan ka wada shaqeynaa dhammaantiin. Marka waxa weeye waxaa loo sameeyey JHMP, waxa la yidhaha Health and Nutrition Program. Sababta la isugu tolayna waxa weeye in awooddeeni iyo capacitygeeni iyo waxqabadkeennii inuu kordho oo wax la taaban kara aan wada qabanno dhammaantiin. Midda kale, waxaa kaloo la isugu tagay resourceka ama waxa lagu shaqaynayo in la mideeyo.
Wasaaradda caafimaadka iyo partnerskeedu ama hay'adaha la shaqeeya waxa ay 91-kii, 1991-kii, wixii ka horreeyey, taariikhdii ka horreeyey iska dhaaf, waxa ay bilaabeen inay wasaaradda caafimaadka tiirar adag iyo tacliin capacity ay ugu shaqeeyaan community-ga ama bulshada reer Somaliland, inay dardargeliyaan oo ay gaadhsiiyaan dunida ay in badan ka dambeeyeen. Dabeetana marxaladay ka soo bilaabeen. Mar walba waxay yidhaahdaan way isu yimaadaan, waa la iscanaantaa, waa la qawadaa halkii hore la marinayay. Maanta waxa ay helay wax la yidhaahdo Joint Health Nutrition, JHMP. Waxaa la yidhi meel basket quraha lagu wada shubo oo ha lagu shaqeeyo. Qayb ka mida weeye qaybtan markaan halkan isugu nimid oo la yidhaahdo EPHS ama xidhmooyinka caafimaadka. Qaybtaasi waxay si toosa u wajahaysaa, ugu shaqaynaysaa halkii inoogu daray, hooyada iyo caruurta. Hooyada iyo caruurta waa halka bulshadu ka dayacanto. Hooyada dhimatay ama waxa ku dhacay yani complication aanay mar dambe dhalin haddii ay care xumaysato ama sida looga shaqay xumaysato.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii barnaamijkan EPHS program waa Essential Package of Health Services, waa program loogu talagalay sidii loogu yareyn lahaa maternal mortality rate-ka iyo caruurta labadaba. Innaka Awdal ahaan, haddii innakoo isku mid ah aynu hawshaas ku wada dhaqaaqno, maadaama maayaradii iyo shaqaalihii caafimaadka baan wada joogno, ammaanta Aasiye iyo Cawil waan ka dhabayn karnaa. Haddii ay taasi dhici weydo, dee nuqsaan yaroo dambe oo bar yaroo madowoodi naga helay ayay noqon doontaa runtii. Marka dhammaan shaqaalaha waxaan leehay in hawshaasi labada cisho marka halkan aad ku eegtaan, wixii qorshe aan ku dejinno in sideeda aan ugu fulino, innaka ujeeddadeennu tahay bulshada sidii loo daryeeli lahaa, gaar ahaan hooyada iyo dhallaanka.
Kolley waxaan u malaynayaa halkan maanta, waxaan u malaynayaa inay chance u tahay reer Boorame iyo guud ahaanba reer Awdal maanta, kol haddii ay halkan meeyaradii degmooyinka gobolka Awdal ay joogaan intoodii badnayd. Waxaan is leeyahay shaqadan maanta la qabanaya waa shaqadii ugu wanaagsanayd. Wasaaraddii caafimaadku waxay hirgelisay, baan leeyahay, programkii ahaa decentralizationka. Haddii la doonayo inay baahidii ka timaado bulshadii oo district level laga dhigay, bulshada reer Boorama iyo degmooyinka kale waxaa laga doonaya inay sameeyaan brainstorming, baahidii bulshada iyagoo ka turjumaya in ay soo raise gareeyaan wixii ay hayaan, waxaasina uu noqdo wax bulshada ay mas-uulka ka yihiin wax loogu qabto hadduu Ilahay. Waxaan filayaa in badan baynaan sidan oo kale, sida horeyba loo sheegay, aynaan uga hadal xaalad ilaa xadkan lasoo dhaadhiciyey. Wax la siduunbaa dusha laynooga keeni jiray. Hadday tallaal qayb lagu soo kordhiyay tahay, waxaa la odhan jira un qaybtana lagu soo daray, oo waad ogeedeen mararka qaarkood in laisku qabsan jiray oo dhib badan aynu ka mudan jirnay runtii. Haddii caafimaadka wax laga qaban dusha un laga keeni jiray, laakiin maanta waxaan filayaa wixiiba inuu hortiina yaallo, miiskaa laydin keeno.
Halkan runtii waxaa ku sugan gobolka Awdal iyo Baki iyo degmooyinka kale ee Dila iyo Qolujeed iyo dhammaan madaxdii caafimaadka ku sugan. Waxaan leeyahay maanta waa maalin runtii inooga duwanaanaysa maalmaha kale, waayo caafimaadku wuxuu ka mid yahay iyo waxbarashadu waa nolosha aasaaskeeda, waa kaabayaasha nolosha bani aadmiga. Haddaanu qofku caafimaad qabin, waxba ma baran karo. Waxay la tahay maanta waxaa laynoo soo daadejiyey oo maamul daadejin lagu soo sameeyey qorshihii caafimaad ee wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ay mas-uulka ka ahayd ayaa ka gobol ahaan laynoo keenay qayb ka mid ah. Awalba caafimaadka iyo qorshihiisa iyo maamulkiisa mas-uuliyaddiisana way joogeen, mas-uuliyiintiisu way sugnaayeen, laakiin waxaa la doonayaa waa qorshe gaara oo la doonayo isku wada xidhan oo horumarina oo la doonayo ilaa magaalo, ilaa degmo, ilaa tuulo in loo dhaadhiciyo. Gobolkan wuxuu kaga duwan yahay gobollada, waa gobol degaana degan oo aan guurguurto ahayn. Gobollada qaarkood waa guurguurto, laakiin gobolkani waa degaan. Runtii marka aan anigu markii labaad weeyaan ee packagekan caafimaadka ee wada socdaa gobol ahaanay yimaado.
In tayadiisa kor loo qaado, inaan runtii resourceka iyo aan laga faa'iidaysto. Waxaanu isku dayna markaa in markaa sidoo kale la helo health management systemskii iyo xogtii. Marka xogta waxa weeye intaan waxaanu jecelnahay marka programka fuliyo in xogta la helo oo information la helo. Marka information la helaabaa dib laisku noqon karaya, la qiimeyn karaya programkii, la eegi karaya meesha uu program ka saxsan yahay, meeshuu ka qaldan yahay. Marka health management information systemku waa very very important ama waa aad iyo aad buu muhiim yahay. Qaybtaasna waa qaybtaan doonay inaanu iyadana kor u qaadno, sidii markaa laisku wada xidhi lahaa dhammaan programmada laisku wada xidhi lahaa oo ay noqon lahayd wax kaamiyo oo dhaqan gala.
Runtii intaas ayuu dulmarka haddaan dul maro ayuu ka kooban yahay, oo weliba qaybta human resource aanu aad iyo aad leenahay, maadaama ay waxaan ay tahay investmentiga ugu fiican waa iyadoo dadka la geliyo investment oo dadka kor loo qaado tayadooda iyo waxbarashadooda, si garaadku markuu yimaadana uu qofku u ilaashado. Human resource runtii aad iyo aad buu ugu jiraa, waa integral part of the program buu ka mid yahay. Waxaa kaloo aanu insha Allah wasaaradda caafimaad annaga waxaa kaloo noo yaalla oo gobolka aanu insha Allah jecelnahay inaanu ka fulino, sida uu mayorku taabtay, JPLG ga ayaa isna noo qorshaysan. Marka JPLG maxay waa decentralization ama waa daadejintii. Daadejinta annagoo markaa la kaashanayna degmooyin, maamulkii arrimaha wasaaradda arrimaha gudaha ay mid ay ugu horeyn maamulada kala duwan ee barasaabka iyo meeyarka iyo dhammaanba meeyarada kale ee tuulooyinka, annagoo la kaashanayna inaanu caafimaadkii daadejino. Programkaasi dhawaan buu insha Allah idiin iman doonaa, pilot program buu idin noqon doonaa oo aan la kaashan doono meeyarka iyo dhammaanba xisaabta kala duwan. Runtii intaasaan kusoo koobaya.